Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli.
بسم الله، الحمد لله كفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta dulmiga ah, afduubka sharci darrada ah ee loo geystay bara sare ee jaamacadeed, saxafi sare, qoraa sare, faalleeyo siyaasadeed, aqoon-yahan xeel dheer, Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. Muddo hadda 3 habeen laga joogo yaan meel uu cirib iyo jaandhigay aan war laga haynin. Waxaa ugu wardambeysay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa in ay ciidamada maamulka Waqooyi Galbeed ay ka afduubteen. Xiriiro badan oo lala sameeyey waxay sheegeen in ay nabad sugidda ay haystaan oo ay baadhitaan ku sameynayaan. Haddaba waxaan doonayaa in dhowr qodob halkan ka idhaahdo. Mid waa koox dhalinyaro ah oo malahayga Nairobi joogta oo kuumada ah oo YouTuber ah oo YouTube leh yaa barnaamij ay qabteen waxay ciwaan oga dhigeen wax aada loogu qoslo runtii, oon aada ula yaabay caqliyadda ah. Waxay ciwaan uga dhigeen oo ay dhaheen Jamhuuriyadda barakaysan oo xirtay nin ay xigta yihiin Madaxweyne Mustafa Cagjar. Aad baan u yaxyaxay markii la ii soo diray, iyadoo sawir laga soo qaaday ciwaankoodii boggooda ay soo dhigeen, intaas ciwaan uga dhigeen. Waa ka horta in qolyaha Waqooyi Galbeed la yiraahdo jamhuuriyad barakaysan. Ama ma aqaan meesha laga keenay, goortay barakowday, maxay ku barakowday, waxay barako ku leedahay maxay tahay? Macnaa liidnimada intaa la eg ma garanayo. Maamul caadi ah oo maamul Soomaaliyeed ah oo weliba dulmi badan oo joor badan oo gardarro badan oo aan dadkiisa iyo shacabkiisa u turin oo dalkii oo dhan isku diray in la yidhaahdo waa barakaysan yihiin, waxay ku barakaysan yihiin ana horta ma aqaan. Oo weliba nin kuumada uu yidhahdo waa barakaysan yihiin. Waxyaalaha kale aada loola yaabo runtii laga yaxyaxo waxaa weeyaan, waxay ku leeyihiin waxay xirteen nin ay xigta yihiin Madaxweyne Mustafa, oo iyagu ma Faransiis ba? Iyagu miyaan xigta lala ahayn Cabdiraxmaan Mursal? Iyagu miyaan xigta u ahayn? Waa waxyaa aada loola yaxyaxa wey, oo aada looga yaxyaxa wey runtii. Waana ka xumahay inay sidaas dama garanay, ma waxbay ku raadinayeen, ma in dad badan ay ugu daawadaan bay ku raadinayeen, ma garanayo waxay ka ahayd, laakiin waa khalad aad u weyn wey, waana wax laga xishooda wey, sababtoo ah iyaga iyo Cabdiraxmaan ba Mustafa u siman yihiin. Taa waa mid aawe. Arrinta Cabdiraxmaan aan usoo laabto. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf ama Cabdiraxmaan Macalin Sahal Macalin Yuusuf waa nin dhal culamo ah, nin ikhyaar ah.
Waa nin reer Jubbaland ah oo Jubbaland ka soo jeeda, waxa shaqo ah aan hadda haynin, shaqadiisii waayey 2017-kii. Sababta uu ku waayeyna ay ahayd inuu noqday qofkii ugu horreeyey ka dhiidhiya ee shaqaale dowladeed ah xadhiggii dulmiga ahaa ee halgamaa Qalbi Dhagax loo geystay, xadhiggii dulmiga ahaa ee Khayre iyo Sambalooshi iyo Farmaajo iska kaashadeen iyo Fahad Yaasiin gadaal u fadhiyay, oo la doonayay Etoobiya in lagu soo dhaweysto. Weli hadda markaa Tigree yaa ka talinaya, TPLF baa arlada ka talinaysa. Ka hadalkii uu ka hadlay, ka gilgilishadii uu ka gilgishay, falceliskiisii yaa waxaa abaal looga dhigay in lagu ciqaabo in shaqadii laga caydhiyo. Tan iyo markaa wax shaqo ah uu Cabdiraxmaan hayey horta ma jira. Cabdiraxmaan waa nin idaacadda caalamiga ee Aljaziira usoo shaqeeyey, waa nin macallin jaamacadeed ahaa, waa nin kutub badan qoray, wax ku qoray afka Carabiga iyo Soomaaliga, waa nin faalleeya siyaasadda oo siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba wax laga weydiiyo. In marka isagoo safara Hargeysa maray, soo noqday, la soo kulmay madaxdii dowlad degaanka Soomaalida, ehelkiisii, qaraabadiisii, axsaabtiisii la soo kulmay, sawirada iyo goobaha uu tegayay nala wadaagayay, ee markii uu soo noqday Hargeysa isagoo soo maraya garoonka diyaaradaha lagu afduubto, waa dulmi. Laakiin waxaan qabaa dulmigu wuxuu dhalaa dulmi kale. Arrintaas hadda kama hadlaya Cabdiraxmaan ha la sii daayo, anuu kama hadlayo, waa qasab baa la sii daayo. Laakiin midaan ka hadlaya waxay tahay sababta keentay in la qabsado waa in la caddeeyo. Laba, waa in magdhow la bixiyaa, waa in magdhow la bixiyaa, magdhowna waa in la bixiyaa. Haddii kale waxay keenaysaa kuwa isaga oo kala ah, kuwa isaga oo kala ah ee Jigjiga yimaada, ee Dhagax Buur yimaada, ee Qabridahar yimaada, ee Goday yimaada, ee Gaarisa yimaada, ee Nairobi yimaada, ee Xamar yimaada, ee Kismaayo yimaada, in iyagana la qabsado. Taasay tagaysaa. Dulmigu wuxuu leeyahay mugdi. Marka dadka la dulmiyo waxaa timaada inay iyaguna dulmiga ka jawaabaan oy ka falceliyaan, oy dhacdo mararka qaarkood inay iyaguna dulmi ku dhacaan. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa, haba fadhiisan waayo. Ninkii lowga kaa gubaa xagashaa laga gubaa, haba fadhiisan waayo. U malayn maayo meelaha qaar in la xaragoon doono inta Cabdiraxmaan la haysto, u malayn maayo. Weliba waxaan aada uga baqayaa, aada uga baqayaa dad abriye ah oo aan raalli ka ahayn Cabdiraxmaan in la dulmiyo ama la xidho, oo beesha Iidoora in loo dhibaateeyo. Aad baan uga baqaya. Anu malihi hala dhibaateeyo, xasha lilah, xasha lilah, malihi. Laakiin dhaqanka Soomaalidaan aqaanaa, dhaqanka Soomaalidaan aqaanaayo, waxaan ka baqayaa fal celiska halkaa ka dhaca inuu meel xun istaagaan ka baqaya, oo dad masaakiin oo kale iyaguna ama socoto ah oo dhul maraya ama ganacsi u socda ama caafimaad u socda ama waxbarasho u socda in looga caaro oo la dhibaateeyo Yaan aada uga baqayaa, weliba waan uga digayaa, waan uga digayaa intaanay baashu meel xun gaadhin. Mar intay goori goor tahay waan ka digayaa. Reer tolkayna waxaan leeyahay, hadday saxare ku gaadho kaadi la isagama maydho. Dadka masaakiinta ah ee ama safarka ah ama ganacsiga u socda ama isbitaallada u socda ama waxbarashada u socda ama dhoofka kale u socda ee dhulkiina maraya, bilaahi calaykum waxbaa yeelina. Falkan shacab badan oo iidoor ah oo aan raalli ka ahayn baa jira, waxgarad badan oo iidoor aan raalli ka ahayn baa jira. Waa wax Muuse Biixi iyo maamulkiisa ku kooban, waa wax uu doonayo bulshadan walaalaha ah ee abtiya eesinka ee xidid iyo xigaalada ah inay intay colaado dhex marto oo la islaayo oo la isu aaro aaro buu doonayaa. Intaasuu doonayaa. Laakiin waxaan baaq u dirayaa ilma adeeraday inaan intaan la samayn, inaan la samaynin waxa uu Muuse Bixi damacsan yahay. Muuse Bixi waxa uu damacsan yahay inaan la samaynin oo qof beri ah aan dulmi loo geynin. Ilaahayna wuu yidhi, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Soomaalina waxaa intaa ka soo reebay waa dulmi. Qof baa dulmi samaynaya, qof aan shaqo ku lahayn oo kale yaa reer hebel ahaan yaa loo dhibaataynaya. Waana waxa keyrkeen iyo qoomaheen naga reeba. Taa waan ka tegaya. Laakiin waxaan leeyahay kuwa maamulka ku jira Somaliland, maamulka Somaliland kuwa ku jira waa looga cari karaa. Waa in la qabto, waa in lala xisaabtamo, waana in lagu xisaabtamo, waa inaan loo cafinin Muuse Biixi iyo maamulkiisa jariimooyinkii ay geysteen ee hore, tanna ay ku darsadeen. Waa inaan loo daynin oo lagula xisaabtamo. Dhaqanka noocan ah waa la yaqaanaa. Hadda ka hor Ciise Dhoolawaa oo darwiish ahaa yaa qolyo Ingiriiska la shaqaynayay intay soo jaajuuseen yaa isagiiyo doomihiisiiba badda Xiis iyo Maydh isagoo maraya yaa laga afduubtay oo Ingiriisku afduubtay isagoo u kaashaday beeshan Iidoor qaarkeed. Sayidku marka waa kii lahaa dabarka Ciise lagu xidhay anaa layla doonay, degdeg haddaan looga furin dunidu way ifsaadi. Dabarka Cabdiraxmaan waa mid kuumada lagu raadsanayo, haddaan degdeg looga furinna dunidu way ifsaadi. Wallaahi baan wax badan baa la isu dhaafay aan la isu dhaafayn oo la iskula xisaabtamay oy diiwaanka gelayso. Waa la iskula xisaabtami, diiwaankana gelaysaa, diiwaankana gelaysaa. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf wuxuu ahaa shaksi shacab ah oon shaqo haynin, sabab lagu qabsado ma jirto. Isagay horey u dulmiyeen Nisa iyo Fahad Yaasiin iyo Sambalooshe iyo Farmaajo iyo Khayre. Waxa horey loogu dulmiyey, shaqadiisii looga caydhiyena waxay ahayd inuu ka dhiidhiyey qadiyaddii Qalbi Dhagax, inuu nin kuumadaa noqday oo ka dhiidhiyey. Maanta marka in dulmi iyadana lagu qabsado waxaan u aragnaa waa u shaqayn loo shaqaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa in xorriyaddiisa deg degna uu helo, magdhowna waa in la helo. Haddii kale dunidu way ifsaadaysaa. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa.